Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiya kubadda cagta. Aanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan caawa Manchester United ciyaarteedii, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Mourinho iyo Ten Hag oo isku kacay, weerar baa la isku qaaday tababarayaasha Manchester soo maray iyo kan hadda jooga. Xilli aanu eegi doona sidoo kale xaalka Premier League, Arsenal iyo Manchester City. Ma ogtahay Man City in isbuuca dambe ku guuleysan karto horyaalka Premier League? Haddaba saadaalii ugu dambeey baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan tiimkaaga. Saaxiib yaal nocmadow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saxaabta, bal ciyaare baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aanu duceyno walaalaha Ilahay ku dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal cayaaruna waxyaabaha weyn waxaa kamid ah habeenka Manchester United ayaa habeenku ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee la ciyaaro Ingiriiska ciyaarihiisa. Axad, Sabti, Axad baa lasoo kala ciyaaray. Caawana Champions League baanu gudagalaynaa runtii, iyo habeen dambe runtii, oo labada habeen soo socota waxaan ogaadi doonaa cidda finalka sanadkan Wembley ku ciyaari doonta. Haddaanu ku horeyno, Manchester United waxay caawa way ciyaartay, waxaana markii ugu horeysay halkaa lagu tijaabiyey barnaamijka, maxaa rdahayey, markii ugu horeysay camera garsooruhu isticmaalayo inta uu ku guda jiro ciyaaraha Premier League. Caawa ayaa la tijaabiyo, garsoore Gerard Giller ayaa lagu tijaabiyey runtii. Marka Premier League iska shuqulaynayaayo, ciyaartiin waxay kusoo dhamaatay in Manchester United yahu caawa marka nimankii waa cibuubeen, afar gool ayaa Manchester United looga badiyay runtiio. Yaa waa la yaabay, yaa halkii nin ugu noolnoolaa oo ruuxda kooxda ahaa caawa dhaawacu ku seegayo, waa Bruno Fernandes. Waa markii ugu horeysay ever ninkan waayiisa kooxaha ciyaar uu ciyaar, yani ciyaar uu dhaawac kaga maqnaado waayiisa kooxa oo dhanba. Marka waxa weeyaan, haddiiba xaalkiina sidan yahay, waxaan haddiiba Arsenal ku maqasho jawaan kale idin rasaynaysa. War niman yohan dhibina oo ciyaar anu nafta hagaridino inaan iraahdo maalin kasta waar kulan weyn baa soo socda, waar may Arsenal la joojin karaa oo ma nimanka ku haddad warkiinu sidan yahay, niman yani bahasha naga dhaaf, hanugu dhibine. Wejigan caawa idinku arka dad kulanka soo socod kusoo socotiin amaad ku timaadaan, waa lidin yaaba. Marka caawa Crystal Palace baa nimankii weynaa afar gool geysay runtii, waliba Olise rabeen yaa caawa ku shuqulay laba gool kale runtii. Yaa weliba midda shanaad birtaa diidiyo tiri, war niman, war wayaa nimankan waa ceebeyn oo goolka shanaad yaan laga dhalin, birtaa tiriyo caawa diida mooyaane ceeb caleeg bay caawa noqon lahayd. Marka caawa nimankii afar gool baa lageeyey, eber ka war. Yahu yahu yahu. Marka weliba Casemiro inta caawa difaac la ciyaarsiiyey, dhabarka dhan waa ka dhiiqoobay xataa. Afar jeer baa qaybta kuwaad gabis lagu maray, waa inta Van Dijk sikan dhan laba jeer lagu maray weeyaan, isaga afar habeen hal qayb lagu maray. Weliba goolka shanaad waxaad arkaysa runtii, midka afraad waxaad arkaysay kii shanaad birta ku dhacay, xataa asaa laga dafay, kii afraad asaa laga dafay, lugtiisa laga qaatay. Warnin ninka habeenku wuxuu ahaa habeen u wareerayo, waana waxa meeshu ka qaban karin, hawshiisa ma ahan difaaca lagu cabdicabdiyo. Waxaad leedahay kooxdan wada cisbitaaliyada maxay tahay, wareer baa iska haysta kuwa kan runtii. Marka Chelsea baa iminka ka fursad fiican booska Yurub, oo nimankan gool badan deyn baaba lagu leeyahay kadib markii caawa goolasha laga dhaliyay. Waxaanu goolasha caawa ka dhashay Manchester iminku marayaan 81 gool tartamadoo dhan, waana goolasha ugu badnaa Manchester laga dhalinayo tan iyo cimrigii 1976-dii. Intaad cimrigaas maan joognay. Yaa weliba mucaaradku caawa ay ku mahadsanayaan kuwa kan. Marka waxaad arkaysaa garaash caawa Crystal Palace kuwan ku mahadsanaya, mar laba farood taagaya, mar afar farood taagaya, halka kuwii Manchesterna caawa aan ooy albaabka xero ku jireen. Marka caawa Casemiro waa la xasu, Fernandes waxay la dhiiqay sanad ma aragtay. Weliba xataa ciyaarta markay dhamaatay jamaahirta la arkay inay hortageen, inay dhahayeen waar naga raali noqda, war maradaa naga ciyaartoy Manchester. Raaligelin bay bixiyeen oo ciyaartoyga hortag, waxay hortageen taageerayaasha hortageen. Marka ceeb looma dhintee, waxa weeyaan nimankan ceeb caleeg bay ku dhacday habeenko. Waxa weeyaan wejigaan ah hadda waxaa leeyahay nimankan ah horyaalka isbuuca dambe fududayn kara oo Man City horyaalka siin kara talaadada socota le runtii. Xaalkoodana sida ka war haddayba kuwan saan ku imaanaya isbuuca soo socda, ilaa hadda talaadaan maraynaayo, niman yahow isoo adkeeya. Wejigan dad ku imaanaysaan oo Casemiro difaac la ciyaarsiinaya ka dareebay noqon doontaayo. Marka caawa ka nimankii marada ka dhacdayo. Weliba Crystal Palace waa goolasha ugu badnaa homekeeda ka dhalinaya history kuwa kan weeyaan runtii. Afar gool bay caawa kuwan halkan kaga dhaliyeen. Marka ruuxdii dhammeyd ee kooxdu Fernandes oo xitaa waa ka maqnaa. Marka caawa meesha waa lagu yaabay. Ya waa ka kolley isla arrimaha Manchester United, waxaan saacadii ugu dambeeyey arkayay ninka la yidhaahdo Ten Hag iyo ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa isqabsaday saacadii ugu dambeeyey runtii, iyadoo Jose Mourinho uu Ten Hag ku eedeeyey. Ya Jose Mourinho ee Ten wuxuu ku eedeynaya, wuxuu yiri ninkaas Holandeeska ah sida loogu cimaamaday aniga beriga Manchester tababaray lagu cimamadin buu leeyahay runtii. Yani wuxuu Mourinho soo jeediyey ama uu qabaa aragti ah in Ten Hag la siiyey garab istaagni weyn oo suuq ah oo lagu garab istaagay ciyaartoy in loo soo gaday, taasoo isagu aan la siin waqtigiisii kooxda Manchester United. Halka Ten Hag ugu soo jawaabay Mourinho, wuxuu yiri Ten Hag baa soo jawaabay, isna wuxuu leeyahay ya Mourinho wuxuu yiri waa macalinka keliya tan iyo Ferguson kadib, ya waayaha Ferguson kadib tababarayaashii la keeno, waa ninka keliya ee suuqa ciyaaryahan kasta uu ka rabay looga gado waa macnaha. Ya marka waa la isweeraray tababarihii hore iyo tababaraha. Tababar wuxuu taagan yahay ninkan suuq waa loogu cimaamaday, ciyaartoy kasta waa loo keenay, asaan wax tarin buu taagan yahay. Asna wuxuu taagan yahay Ten Hag ninkan tan iyo Ferguson kadib waa tababaraha keliya ciyaartoy walbuu suuq ka rabay ka qaat weeyaan buu leeyahay. Marka Mourinho marka wuxuu taagan yahay taageerada Ten Hag maanta suuqa laga siiyey inaan isagu la siin buu aaminsan yahay. Mourinho waa ninka 2008-dii Manchester xilka laga qaaday, 2 sano barow kooxdu joogay, laakiin waa la xamaalay runtii oo ya Mourinho marka waxa weeyaan waqtigiisii waxaad arkaysaa in uu suuqa ka helay dhowr ciyaartooy oo waaweyn sida Pogba oo 90 milyan uu kusoo qaatay iyo Lukaku 35 milyan kusoo qaatay. Sidoo kale xataa Ibrahimovic ayaa qayb ka ahaa raggii ninkan uu ka caawiyey saddex league cup inuu ku guuleysto seasonkiisa ugu horeeyey. Marka saasuu Ten Hag wuxuu leeyahay yani ninkan asaabo raggu raba uu helay wuu leeyahay runtii. Walow ninkan isaga qudhiisa seasonkan kooxda loogu keenay Antony, ninka la yihahdo Antonyga isagu keystay, Ajax ka keystay, Højlund, Mount, Casemiro iyo Andre Onana. Saas ay tahayna Manchester booskeedii Champions League seasonka way weysay oo qaybihii kale Europe League iyo Conference League ba had tagtag ugu jira xataa inay waayi karaan. Marka waxa weeyaan Jose iyo ninkan waa isgaleen, walow Ten Hag uu aaminsan yahay in Manchester uu ku kalsoon yahay Manchester inay kusoo laaban doonto guulaheedii. Ya wuxuu yiri horta horyaalka Premier League horyaal adag waayaan buri, macnaha ciyaar ciyaar ma aha buu leeyahay runtii. Ya mida kale wuxuu leeyahay haddii Manchester la dhiso uu leeyahay runtii way ku tartami kartaa koobku leeyahay. Mida kale ninkan wuxuu qabaa ama haddii xataa seasonka soo aadan laga bootiyo Manchester tababar usii noqonayo, wuxuu rabaa leeyahay suuqa loo galo oo ciyaartoy badan loo keeno buu doonaya. Waa hadduu seasonka dambe gaaro in kooxda loo dhis buu doonaya. Xataa sacad waxaan arkayay in Dumfries u ciyaaro kooxda Inter Milan inuu rabo kusoo biirida kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ten Hag qorshihiisa uu kamid yahay ragga uu kaysanaya xagga soo socda. Dambeed midigo shub waa ninkan runtii ayaanta Manchester dambeed midigo cuban badanba lama hayo. Inter marka waxay u badan tahay baa ninkan inay fasixi doonto. Marka ninkan kooxaha kale xataa ee Premier League qaybahooda kale baa doondoonaya yar yarka, asaga ma doonaya. Marka kooxaha yararka wuxuu doorbidaya baa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee United, walow Inter Milan goor raba ay sikan gacanta kusii dhigaan Taremi iyo Zielinski. Hadda marka ninkan waxay u badan tahay baa runtii in ay iibsan doonaan. Marka Mourinho iyo Ten Hag waa isweerareeno. Waa ka qaybaha kale ugu miisan cayaaro waqtiga kan. Waxaan arkayaa Premier League isbuuca dambe labadan maalmood horta Champions League aan isaga mashquulno iyo waa idinka booti jiray Talaada iyo Arbacoba idinkuma sii qaadi jirin horyaalka Premier League. Khamiis iyo wixii ka dambeeya Jimco yaan idinkaga cabsii jiray iyo Axad iyo Sabti iyo Isniin ugu yaraan. Ya hadda mogtahay Isniin oo laga sii baxay baan ku ekahay mogtahay maanta Talaadaba cabsi cabsidaas iyo waa ka dhacaynaa micnaha oo xooga waxaan saari doonaa Champions League. Oo micnaha waxaan is leeyahay Talaado haddaad nin Arsenal taageer cabsi ku bilowdid ama Man City taageer cabsi ku bilowdid, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco maseexdaana ku dhacay, ninkii ma jiifanayo. Ciyaarahan hadda Sabtida soo socotaa la ciyaaraya, xadda soo socotaa la ciyaaraya. Marka waxa weeyaan meeshaasna Champions League kala ka soconaysa kan waa la isku hayaa. Premier League Arsenal markii ugu horreysay doonaysa ay Manchester City doonaysa inay sameyso seasonkan waa ka. Haddaba Gary Neville ayaa aragtidiisa ka dhibtay. Horta wuxuu qabaa horyaalka Premier League inuu la isla gaari doono seasonkan final day, maalinta kama dambaysta inuu kala bixi doono ayuu qabaa. Sidoo kale saadaashiis waxay u muuq ayuu sheegay ninkan in ay u badan tahay horyaalkan, wuxuu yidhi inay City qaadi doontaan arkaya. Wuxuu leeyahay ma malaynayo City inay ku fi doonto. Waxaanu Gary Neville uu ka cabsanaya xataa Premier League 19-ka May xataa inuu gaari waayo oo isbuuca soo socda la gabagabeeyo uu ka baqayaa. Waa haddii Arsenal ay dhibco ku lumiso Manchester United. Wuxuu ka baqayaa Manchester mogtahay khataatay mararka qaar iska noqotaa. Liverpool sanadkan waa taylu goysay oo Klopp uu xataa xanaaqay, marna Van Dijk caytamay, wuxuu yiri meeshaas hal koox baa ku ciyaartay. Klopp xataa kulankii labaad buu xanaaqay, wuxuu yiri waar waxaasu naga daawuri, nasiibka iga baxsadee mooyaane si kasta waa yeelay, laakiin Arsenal iskama celi karto yiri macnaha. Marka sidaas oo kale Manchester yaa inay meel ugu xun uga soo bixi kartaa laisleeyahay Arsenal. Neville sidaa buu qabaa. Ya waxaan ka baqaya wuri kooxdeedii hore Manchester mararka qaar ay iska kacaane inay Arsenal lugooyaan baan ka baqaya. Midda kale idinka ku aragtida ku aadan Tottenham iyo Man United waa yacni ma rabaan kooxaha deriskooda ah in koobku qaada ma jirto. Nin walba inuu ciyaartiisa badiya ayuu doonaya isbuuc soo socda. Manchester tartan Yurub u ordaysa weli, Tottenham tartan Yurub u doonaysa. Xataa hadday Tottenham caawinayso cadowgeeda Arsenal, xataa hadday Manchester caawinayso cadowgeeda Man City, inay ciyaartu badiyaan yay doonayaan baa ley runtii. Marka isbuuca dambe sababta horyaalka Premier League uu kusoo gogoy karo mataqaanaa oo Man City ku qaadi karto, haddii Man City ay Axadda Sabtida badiso ciyaarteeda Fulham, Arsenalna ay dhibco ku khasaariso ciyaarta Manchester United, Man City waxay ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League Talaadada soo socota. Isbuuca dambe horyaalka waa lagu gabagabeynaa macnaha maalintiina league islama gaarayaba.
Marka Arsenal waxaa u harsan United iyo Everton baa u harsan. Hal isbuuc dambe hal kulan bay ka ciyaareysaa. Man City isbuucaas laba ciyaar bay ka ciyaareysaa. Marka isbuucaas Man City laba kulan ay gacanta ku haystaa. Marka Man City hadday chance ka qaadato ciyaarta Fulham, hogaanka sii qabato, maalinta xigtana Arsenal iyo waxaa ciyaaraya United baa ciyaaraya. Marka haddii ciyaartaas ay Arsenal ku kor kufto, Man City Tottenham bay xoogooda isugu geynayaan. Haddii ciyaartaas badiyaan, waxay noqonayaan Championska England. Marka horyaalka dhan lagu sheegayaba isbuuca dambe aa la gabagabay karaa, waa haddii Arsenal ku kor kufto Man United, Man City ay Fulham ka badiso, Tottenhamna ay ku daraan, isbuuca dambe horyaalka ku guuleysanayaan, historigan ay samayn doonaan. Marka wax walba isbuucaas, marka anigu wataan ku dhahay isbuuca dambe waa la isbaranaa, waa la isbaranaya. Markaan ku dhahay waa sida ka oo isbuuca soo socda war weyn ayaa ka dhici doona kubadda cagta Ingiriiska. Waa ka midda kale, waan ogahay buu leeyahay Gary Neville in Tottenham mararka qaar ay Man City ku dhegto, waana Tottenham ta iminku markii ugu horeysay afar ciyaar xiriir la garaacayo tan iyo 2004-tii. Wuxuu yiri waan ogahay mararka qaar way ku dhagaan bur Man City, laakiin ilama hanuuriya Tottenham xaaladda iminku ku sugan tahay iyo Man City horyaalka u socota, Tottenham yaalo xataa haddii la horgeeyo uu leeyahay ma qaban karaan buu ninkaa qabaa. Marka isbuuca dambe Premier League inuu gabagaboobi karo waa laga baqayaa ya. Marka laakiin hadday Arsenal ciyaarteeda Everton Trafford ay adkaato, marka final day baa laisla aadi doonaayo. Marka taa waa taa. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal xataa waan ogahay uu leeyahay in Manchester ay u daahayn oo ayaantan Arsenal cajaa'ib tahay, balse in waxaan sidoo kale dareensana uu leeyahay Man City inta kadhiman season inaysan khalad geli doonin, xataa haddii xataa ay isbuuca dambe Arsenal ka baxsato United, inay all the way Man City ciyaaryaheeda badin doonto baan ka baqaya uu leeyahay. Fikir lamida waxaa qaba Ashley Young oo caawa looga yeeray stuudiyaha barnaamijka Monday Night. Isna wuxuu qabaa in Man City ay adag tahay in horyaalkan laga istaagi karo, si soo waxay rabaan buu inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeysay, afar horyaal isku horeeyay, afar horyaal isku xiga inay ku guuleystaan oo historic ay sameeyaan bay doonayaan buu ninka hataa wataa. Midda kale, Man City maalmaha kama dambaysta ah, saddexda ciyaar u harsan, waxay u baahan tahay Captain Kompany oo kale ya. Xataa difaacyadu xataa gool baa laga rabaa baryahan ya. Waa inuu muxuu ahaa Dias, muxuu hayaa Ake, muxuu hayaa Walker, muxuu hayaa, waa raggaas inay soo baxaan, Gvardiol, waa ragga Stones, waxaa la rabaa raggaas oo inay gool kooxda badbaadiyaan. Xusuuso 5 sano kahor waxay ku beegan tahay maalinka ama habeenka ku beegneed markii Kompany uu Leicester ka dhaliyay habeen goolka guusha. Captain Fantastic ma maqashay habeenkii uu la qayliyey Aguero dhahayo, "Waryahay Kompany, hanaga gamin baronigan, Kompany hanaga khasaare baronigan," buu yiri mugtahay. Aguero dhahaya, "No Kompany, hagamin, hagamin, naga baas baronigan, goolan rabnaaye." Ebrere bahashi maraysay, xaaladuna way isku cakirnayd oo wuxuu Kompany goolka dhaliyay daqiiqada 70aad ciyaarta, asoo lahay, "No Kompany, hagamin, hagamin," ku gamay saaruukha Schmeichel ag dhaafiyey. Schmeichel yaala xataa ma qaban karaan baa ka dhacday runtii oo ya Captain Fantastic habeenkaas isaga ayaa u badiyay Man City. Marka maalmaha kama dambaystaa la maraya, marka qaar Haaland waa kasoo ururi kartaa bahasha, waa ka weerarsanaan kartaa, Foden waa ka weerari kartaa. Marka xataa waxaa la rabaa in lagu baxsado ragga kale. Marka habeenku waa kaayo isagoo dhahay, "No, no, no, ha tuurin, ha tuurin," buu ninkaa gool ku dhaliyo. Marka xaaladu Premier League waa ka. Marka isbuuca dambe waan sugnaa, haddii Arsenal ay Manchester dhaafto, all the way waxaa isla gaari doonaa 19-ka May baa horyaalka ugu aaminaya. Laakiin haddii fafardhis meesha ka dhaco, City isbuucaaba horyaalka ugu guuleysan karta la arka, haddii iyanu ay badiyaan weeyaan cayaaraheedu. Marka taa wataa. Midda kale, reer Arsenal cabsi baa ku jirtay baqdin ku aad. Waxay leeyihiin kulanka Manchester si inu sahal noogu ahan bay leeyihiin runtii, oo waxay leeyihiin kulankaas Manchester United horta booskeeda Yurub ay u dagaalamayaan, si lamidana Ten Hag wuxuu rabaa inuu ismuujiyo. Soo kulankaasba haddii la ciyaaro, hal kulan baa ka dambeysaysa, goormu ismuujinaya? Marka Ten Hag uu isku muujinaya madaxda Manchester si xaga dambe usii joogo kooxda. Marka waa kulan uu xataa Ten Hag rabo inuu isku muujiyo madaxda Manchester, uu yidhahdo, "War aniga kooxda aniga wadi karee, ha lay dhaafo." Kulan isku muuji lahaa baa le runtii. Marka waa taa. Calay xal warar kale waxaan arkayaa Bayern Munich saacadii ugu dambeeyay tababarayaal oo ku wareertay suuqu, mid kastoy doonataba maya maya. Waa ka Thomas Tuchel, Xabi Alonso, waxaas tababaro dhan iyo extra saaran way waayeen. Iminku marka waxaa usoo haray Ten Hag baa la saacadii ugu dambeeyay, De Zerbi iyo Jose Mourinho. Xataa war ayaa sheegaya in Pep Guardiola ay dib u ceshanayaan macalinkoodii hore, laakiin warkaa waxaa beeniyey wakiilada Pep Guardiola. Waxay leeyihiin Pep Guardiola ya horta wuxuu leeyahay Bayern Munich xiriir baa kala dhexeeyo fiican, yacni ilaa hadda qalbigu ka jecel yahay Pep Guardiola Bayern Munich, balse wuxuu leeyahay ma doonin inuu Man City ka taga soo socda ninka kan. Marka wuxuu ku faraxsan heshiiskiisa Man City kula jiro ilaa iyo 2025. Marka inuu Bayern ku laabanayo hadda optionka uma ahan bur, qorshaha uguma jiro. Marka Bayern tababaray ku wareersan tahayo, taasna waa taa. Xilli ilaa hadda kooxaha la xaqiijiyay booskooda Champions League intaan ay yihiin min Arsenal, City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Girona, Leverkusen, Munich, Stuttgart, Leipzig, Dortmund, Inter Milan, PSG, PSV, Feyenoord, Sporting. Still waliba PSV, Feyenoord waa Sporting Iyo maxaa dhahday PSV ba saacadii ugu dambeeyay koob bay ku wada guuleysteen horyaalada. Marka waa ka marka ilaa hadda kooxu weli booskooda aan la xaqiijin oo isbuucyada dambe la ogaan doonayo. Waa ka xilli Palmer uu maanta noqday 22 sano jir. Waa ninka 42 ciyaarood uu si sakan u ciyaaray Blue u dhaliyay 24 gool, 13 uu caawiyey, laba hat-trick u dhaliyey, yaa hal ciyaar afar gool dhaliyay runtii. Marka si fiican buu Chelsea u yahay ninkaayo. Pep Guardiola waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Aniga maxaa laygu eedinaa cunuga maalin kastoo shuqulay?" Wuri macnaha maalin kastoo cunugan wacdareeya, aniga maxaa waxa laygu dhagay? War cunugan asaa idiid wuri, war cunugan waxaan iri war booska Mahrez baan kugu bedelaya oo baxay, waa iga diid leeyahay wiilka. Laba season ka hor buu saa idhahay wuri waa baxaya. Marka si cunug waa celi uu leh isaga iyo Haaland buu xataa sikan xataa Haaland buu kula tartamay goolinta Premier League oo kaliya afar uu ka dambeeya. Waanaad arkaysaan chartiska goolaneed ee Premier League. Waa ka Darwin Núñez oo saacad ugu dambeysana la sheegay inuu ka tagay Liverpool, saacad ugu dambeynay dagaal dab horciyey. Klopp waa macaadi, maalin mid baa ku kacaya, maalin wadakiya ku kacsanaa Salah. Haddana todobaadkan Darwin Núñez wuxuu leeyahay: "Aniga maxaa le dhamaadka lay soo geliyay ciyaarta?" Waa yaaban Klopp. Marka Klopp ku dhahaan energy iga dhamaaday saan waa buuqaa dilay, waa wareersan odagu, waa iska amooreyna wuri odagu. Marka aniga ya waa iska amooreynaya yaa gurigiisa isaga laabanaya. Marka ninkan xataa lixdii ciyaar soo dhaafay wax gool ma dhalin, waa sababta bench uu birahan ugu jiro. Haddaba Darwin Núñez Barcelona baa lala xiriirinayaa, xataa bogiisa Liverpool uu ka qaaday baa Instagram-ka. Hadda ninkan laakiin inkastuu soo yara caafimaaday, weli balaayaa ku laban, weli weriyahan dabaalkii waa ya oo Sisaka waa ninka lumiyay big chanceska ugu badan baa lagu leeyahay runtii. Sidoo kale offside ugu badan waa ninka galbaa lagu leeyahay runtii Liverpool Sisakan. Waxaad arkaysaa ninka kan ya big chanceska uu khasaariyay Sisakan waa 48 chance oo weyn buu khasaariyey, 49 jeer offside la galay. Maantana fiiq aa lagu hayaa, fiiq aa lagu hayaa maantana. Waryahanada kale sida halan oo kale ninkan waxay kaga cilmi badan yihiin offside iska dhex taagtaaga, ninkan saas offside ku dhex jijifaa. Sababta weeriyaan cabsi cabsi u yahay mataqaana maanta kaga cabsinay ee meeshan offside waa maaha ma dhahay, macnaha Maxamed Qadar miyaa oo offside-ka maantana ku dhex jira camal, oo markii garoonka weynka lagu ciyaarayo oo yaa oo maanta dhan lagu yeerinayo fiiqda le ma ahan. Hadda ninkan waa nin professional ah, ya maanta inuu fahmaa la rabaa, war meesha offside ku jirtaa ima ku jirtaba. Waa ka xilli Barcelona ninkan uu rabo inuu ku biro. Hadda inanka sanad dambe inuu ka garab ciyaaro uu rajeynayo waa Lamine Yamal. Waa ninka sikan Barcelona siiyey 15 gool oo gool lahaanshaha gool intuu dhalin intuu caawiyey, still intuu 6 sana la jiraayo ninkaas baa u meysiyeynayo, xaggaa baa loo dhigayayo hadduu aado xaggaayo. Waa ka xilli Moyes saacadii ugu dambeeyey West Ham ay xaqiijisay inuu kooxda ka tagay isaga markuu dhamaado, laba tuuga ayaa lagu bedelayaa, walow Moyes uu ahaa macalinkii Yurub tartankeeda la qaaday sanado badan ay sugaysay kooxda West Ham. Laakiin wuxuu ku amamarsaday, wuxuu yidhi: "War anigu rag Declan Rice oo kaleba iga baxay," uu leeyahay, macnaa uu u iimsanaa khadkeena dhexe. Waa ka inkastoo Ange Postecoglou uu marada ka dhacsan tahay baryahan, afar ciyaar isku xigta laga badiyay tiimkiisa, waana markooda ugu xumaytan lagu afartii. Haddana saas ay tahay Postecoglou 35-tiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League inta dhibcood uu ka helay xataa ma inuu ka helay Mikel Arteta iyo Jurgen Klopp 35-tooda ciyaar ugu horreeyay Arsenal iyo Liverpool hogaamiyeen dhibcay ka heleen. Ninkan wuxuu ka helay 60 dhibcood ka badan kanu 50 Arteta, kana 58. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.